بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ee khayrka badan, fadliga badan, barakada badan. Waxaa mahad iska leh Allihii kulankan inoo sakhiray. In sha Allahu tacaala, barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij nadwo ah, nadwo oo Ramadaanka ku saabsan, halkudhigeedan uu yahay taxta shicaar Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Kulanka maanta ama fadhiga maanta saddex culimo ayaa ka qayb qaadan doonaan, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala inoo idmo. Sheekha koowaad wuxuu noqon doonaa fadiilatu Sheekh Sheekh Xasan Khaliif oo garabkaiyo fadhiyo. Kelimada koowaadna asagaa qaadani doonaa, waxayna ku saabsanaan doontaa insha Allah fadlu cashru alawaakhiri min Ramadaan, 10kan dambe ay nagu soo aadan fadliga ay leedahay. Kelimada xigta waxaa qaadani doonaa insha Allah Sheekh Khaliif Cabdullaahi oo ay sheekha dhinaca ka fadhiya. Sheekha kelimadiisana waxay noqon doontaa wasaa'ilu taxqiiqi alfawzu fii Ramadaan. Kelimada u dambe ee kulanka maanta isaga ayadana waxaa qaadani doonaa sheekha kale dhinaca ka fadhiya oo la yidhaahdo fadiilatu Sheekh Sheekh Bashiir Colaad. Kelimadiisana waxay noqon doontaa athabaatu cala ataaca. Marka saddexdaa kulan ama saddexdaa kelima ayaa inoo jiri doonaan. Waqtiga wuu iska yaryahay insha Allah. Marka barnaamijka ayaa gudagelaynaa. Sheeqiba hadduu Ilaahay gaarsiiye 20 daqiiqo iyo hadduu kasoo gaabin karaba, markay ugu badato 20 daqiiqo inuu qaato, maadaama duhurka uu inoo dhow yahay insha Allah. Dadkana inay kasoo qayb qaataan oo ay soo masaajidka soo galaan, usoo degdegaan, ay soo dhegeystaan. Haddana kelimada waan wareejinayaa, sidaasayna ku socon doontaa insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waktigu wuu iska gaaban yahay, 20 daqiiqo ayaa la yidhi. Salaada waxay naga xigan waa iska garanaysaan, qof walba 20 daqiiqa loogu talagalay. Insha Allahu wixii Ilaahay uu iga karsiiyo waxaan wax ka sheegi doonaa, sida horey loo sheegay, fadlu cashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe ee bishan Ramadaan ka mid ah. Laakiin waxaa weeyaan marka koowaad horta bal cabsida Ilaahay aan isfarno. Cabsida Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala meel walba lagu gaadhaa. Midda labaad, aan ku shukrino Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa. Nicmooyin fara badan ayuu Ilaahay inoo galay. Waxa weeye, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Waxa weeyaan haddaad nicmada Alle aada isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah ee Ilaahay inoo galay inuu ina soo gaadhsiiyey bishan Ramadaan ee ajirka iyo fadliga faraha badan leh, iyadoo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin fadliga iyo ajriga faraha badan kuwo badan oo ummadda ka mid oo aysan ka faa'iidaysanin bisha Ramadaan, ayna sooba gaadhinba oo ay dhinteen. Nicmadiisay marka ka mid tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, buu Ilaahay yidhi. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Waxaasoo dhan waa nicmooyinka Ilaahay uu inoo galay. Ilaahay unbayna wax alla wixii nicmaa ka imaatay. Nicmadu waxay ku badbaadaa shukriga. Haddii aan ka shukrino afcaasheenna aan samaynayno iyo aqwaasheenna iyo hadalladeenna iyo qalbigeennaba, haddaan ka shukrino nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo kordhin fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo waafajintiisa uu ina waafajiyo iyo galladaysigu inugu galladaysta, arrintaasuu inoogu kordhinayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii Ilaahay wuxuu ogeysiiyey haddaad ku shukridaan inuu Ilaahay idiin kordhinayo nicmadaa shukrigaa aad ku shukrideen daraaddeed, in laydinku sii badinayo. Haddaad gaalowdaanna, haddee cadaabkaygu waa daran yahay, goodi adag weeyaan, goodi aad u adag weyn. Walaalayaal, shalay unbay ahayd waxaan soo dhowaynaynay bishan ee aan ku soo dhowaynaynay farxad iyo raynrayn, innaga oo aad iyo aad maaragtay u sugaynay inaan soo gaadhno maalmahan khayrka badan ee bishan Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina soo gaadhsiiyey. Haddana ayaamihii maxaa ka orod badan? Bishii badankeedu waa tagtay. Ninkii wanaag sameeyey waa sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay dad ayaa wanaag sameeyey, oo dadka iyaga waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah inay soomeen maalintii, Qur-aanna ay aqriyeen, habeenkiina ay istaageen, sadaqana ay la baxeen, ixsaan fara badanna ay sameeyeen, macsiyadii iyo xumaantiina ay ka tageen. Dadka ajir aada u weyn bay leeyihiin iyo thawaab jaziilahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarin doono. Waxaana dushooda in ay maalmaha hadhay ka sii faa'iidaystaan oo ay sii biiriyaan ixsaankaa iyo wanaagga faraha badan ay sameeyeen ee bishan Ramadaan maalmaheeda barakaysan ka mida. Waxaa iyaguna xumaan sameeyey oo aan sidii loo baahnaa yeelin kuwo kale. Markaasaa waxay dhimeen bishii la rabay inay soomaan bay soonkeedii sidii loo baahnaa ayayna u samaynin, qiyaamuleylkiina waa isaga tageen, habeennana waa soo jeedeen, wakhti dheer bay waxay ku soo jeedeen calaa qiilin waqaal wa idaacati almaal wa mancin wahaat, inay uun waa la yidhi iyo wuu yidhi ay dhahaan, iyo xoolahooday meel cidlo oon loo baahnayn ku bixiyaan, iyo wixii sadaqada ahaa ee laga rabay inay bixiyaan oo ay ka hor imaadaan oo ay diidaan, iyo in ay isiiya uun dadka dhahaan, iyo inay iyagu waxbaba bixin waayaan. Waxaa kale oo ay sameeyeen Qur-aankii inay ka haajireen, xoolahoodiina ku bakhayleen. Kuwa iyaga an laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa wen yahay, ixsaankiisuna waa badan yahoo waa caam. Towbadana wuu aqbalaa, xumaantana waa iska cafiyaa ninkii u toobad keenoo Alla u noqdo. Waxaan faraynaa inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay u soo noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bishan dhexdeeda yeelay 10 beri oo bishan ka mid ah oo fursad ah liman qofkii sameeya wanaag iyo ixsaan ruuxii sameeya. Bishan awalkeeda ruuxii soo sameeyey wuxuu awoodaa inuu kordhiyo wanaaggii iyo wixii uu samaynayay. Bisha inta hore ninkaan soo dadaalinna hadda inuu isdabaqabto oo wixii ka tegay uu ka faa'iidaysto, oo ayaamahan 10-ka daacadii u labanlaabo, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhowaado, oo 10-kan fadaa'il gaar ah bay leeyihiin, fadaa'ilkooda uu ugu dhowaado. Fadaa'il iyo waxyaabo khaas ku abaa jira 10-kan beri. Fadaa'ishooda waxaa ka mid ah inuu Qur'aanku soo degay 10-kan dambe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu soo dejiyey, waxaana la soo dejiyey fii leylati alqadr. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Aayadda suuraddan oo dhan waxay gaar ku tahay, khaas ku tahay Leylat lqadri. Habeenkaasay ka warramaysaa, sha'nigeedana waa la weyneeyey si gaar ah buu Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka maa leylat lqadr." Leylatulqadrigu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Wuu inoo imaan doonaa in sha Allahu tacaala, waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa kunna mundiriin." Qur'aankan waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, waan u digaynay dadkan iyaga ana. Waxaa ka mid ah in fadliga habeenadan uu aad u wen yahay inuu Ilaahay Qur'aankan iyo nuurkan cad uu soo dejiyey ee ummadoo dhan uu kaga saaray mugdiga ay ku jireen ee nuurka uu u saaray, uu kaga saaray jahliga mugdigiisii ee cilmiga nuurkiisa uu u saaray iyo iimaanka. Qur'aankan isaga ah ee aadka u weyn wuxuu daawo u yahay dadka ayuu daawo u yahay, oo ninkii isku aqriya uu ku caafimaadi. Wuxuu hanuun u yahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyana hanuun buu u yahay. Wuxuu naxariis u yahay mu'miniinta.
Wuxuu u yahay mawcido iyo waano ayuu u yahay, iyo weliba waxa qalbiga ku jira inuu caafiyo oo cudurka shikiga iyo maradka iyo nifaaqa iyo balaada qalbiga gasha, ma amraad quluubta ku dhacdaa jirtay, kuwa inuu Ilaahay ka caafiyo Qur-aanku daawooya. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu baa leeyihi. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa arrinkaa ha ku farxaan. Huwa khayrun mima yajmacuun, isagaa waxa ay kulminayaan ooga khayr badane. Adduunka aan ku daalayna een kulminayna een daba ordayna ee kabuhu nagaga dhammaadeen, aayad qur-aanood masaajidka ku akhrisatay baa kaaga fadli badan. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahy. Waxaa ka mid ah waxyaabaha gaarka ku ah tobankan dambe ee khaaska la tahay cashrul awaakhirku, Leylatulqadri baa ka mid ah. Leylatulqadrigaas waxaa weeyaan cibaadadii la cibaadaysto waxay u dhigantaa 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 bilood adiga oo cibaadaysanayay ayay cibaadada iyada ah ka khayr badan tahay. Kunka biloodee la sheegahaya marka haddii lagu weydiiyo, la yidhaahdo 1000 bilood ha la xisaabiyo, 83 sano iyo 4 bilood wax ku dhowdhow weeyaan. Adigoo intaa soon iyo salaad u taagnaa oo sadaqo la baxahayey oo ixsaan samaynhayey ayay la mid tahay kunkaa biloodee la sheegahayo. Waxaa lagu yidhi marka waa arrin aad u weyn weeyaan ninkuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Ilaahay marka Qur-aankiisa waa kan uu ku leey: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Leylatulqadri baan Qur'aankan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey leylat lqadr? Leylatulqadrigu waxay tahay, leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Xisaabtuna waa 83 sano iyo 4 bilood wax ku dhow, 4 bilood oo wax yar dhiman weeyaan. Muddadaa adoo soomahayey oo sako bixinayey oo cibaadaysanhayey oo sadaqo la baxahayey oo ummadda u gargaarahayey oo khayr samaynhayey ayay la mid tahay weeyaan. Marka leylatulqadrigu sidaasuu u fadli badan yahay. Leylatulqadrigu wuxuu leeyahay fadaa'il gooni ah. Fadiilada koobaad ee uu leeyahay waxaa weeye Ilaahayba inuu Qur'aankan soo dejiyey, uu addoomihiisa ku hanuuniyey, Qur'aankanoo uu ka u geliyeyba liibaantooda aakharo iyo midooda adduunyo inuu Qur-aankan soo dejiyey. Waxaa kaloo ka mid ah leylatulqadriga inuu Ilaahay habeenkaa isaga ah kala saaro wax kastaba. Lawxul maxfuudka ayaa laga soo dejinayaa sanadku wixii la samayn lahaa. Malaa'igtu markaasay ogaanaysaa kan wuu dhimanayaa, kan wuu faa'iidayaa, kan wuu soo hanuunayaa, ka khayr buu qabanayaa. Habeenkaasaa la soo dejinayaa, markaasaa wixii la kala saaraya. Kuwo badan waxaa weeyaan adduunkii bay aada ugu dadaalayaan, iyagoo u qoran tahayba way dhiman doonaan sanadkan. Hadduu ogaan lahaa ruuxa, waxaan u malaynayaa adduunyo iskuma dayan. Waxaa weeye hebel wuxuu sanadkan ku jiraa ahlu qabuurka, saasaa u qoran. Markaasuu waxaa weeye tijaaro iyo ganacsi iyo sanawaad dambe iyo wax buu ka hadlayaa. Malaku mowdkiina waa kanoo wuuba sugayaaba, isaguu sugayaa. Wax kasta oo ahaan lahaa, oo haddii uu risqi la siin lahaa iyo haddii ajashiisa ahaan lahayd iyo hadduu khayr heli lahaa iyo hadduu shar heli lahaaba, habeenkaa isaga ah buu Ilaahay xukminayaa sanadkii. Fadiilada saddexaad waxaa ka mid ah istifaamka aayaddan ku jira, wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Aad baa loo weyneeyey, waa la tacdiimiyey. Maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadrigu wuxuu yahay? Leylatulqadriga xaaladiisa maxaad ka og tahay? Yacni arrin fudud oo caadiya maaha. Leylatulqadrigu waa aad buu maaragtay u dheereeyaa weeyaan. Waxaa fadiilada afraad ka mid ee leylatulqadrigu uu leeyahay inuu yahay mid barakaysan habeenka. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen barakaysan buu Ilaahay yidhi. Qur-aankan waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenka barakaysanna waa leylatulqadriga. Leylatulqadriga isaga ayaan soo dejinnay weeyaan. Tobankan dambuu ku jiraa. Waxaa ka mid ah fadiilada shanaad ee uu leylatulqadrigu wuxuu leeyahay, leylatulqadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood cibaadadaad samayso haddii Ilaahay ku waafajiyo. Waxyaabaha laga uu Nabigu samayn jiray calayhi salatu salaam uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa Allaahumma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu cani. Ilaahayow, adigu waxaad jeceshahay cafwiga ee icafi buu maaragta inaad ku dadaasho. Ducooyinka jaamica inaad ku ducaysato, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa duco jaamica oo wax kasta oo jeceshahay oo uurkaada ku jira kuu koobaysa, afkana aada ka sheegi karin. Ducooyinkaa marka inaad la imaato ood ku ducaysato ayaa loo baahan yahay. Fadiilada lixaad ee leylatulqadrigu ay leedahay waxaa ka mid ah inay malaa'igtu soo degto habeenkaa, gaar ahaanna Jibriil uu soo dego, weliba nabigu qur-aanka kula subcin jiro uu la mudaakarayn jiray. Inay barakadu aad u badan tahay. Malaa'igtu waxyaabaha ay la soo degaan ee ay la imaadaan waxaa weeyaan barakada, barake iyo khayr bay la soo degaan. Arrinta toddobaad ee ay leedahay ee fadiilada leylatulqadriga ah waxaa weeyaan in uu yahay habeen nabadgelye ah. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, ilaa waagu uu ka baryo inuu habeenkaa uu yahay habeen ammaan oo nabadgelye ah. Maxaa yeelay dad aad u fara badan baa waxaa laga xoraynayaa naarta iyo cadaabka ayaa laga xoraynayaa. Cibaadada ayay la imaanayaan, Ilaahay bay daacadiisa ku dadaalayaan, markaasaa naarta laga xoraynayaa. Waxaa ka mid a habeenkaa isaga ah fadligiisa qofkii istaaga oo iimaan iyo ixtisaaban u istaaga Ilaahay, isaga oo Ilaahay rumaysan, ajirkana Ilaahay dartii ka raadinhaya uun Ilaahay ninka u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wuxuu soo dhaafay, muddadii uu soo dhaafo dhan baa dembigiisa la tirtiraa oo laga dhaafaa. Marka waxaa weeyaan waa qof aad iyo aad buu maaragtay u faa'iidaysanayaa. Waxaa ka mid a fadiilada sagaalaad ee uu leylatulqadri waxaa weeyaan uu leeyahay qofkii habeenkaa isaga ah soo gaadha oo ku dadaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiina u dadaala, khayr oo idil ayuu haleelay. Wax khayr ahoo qofkaa u laaban ma jiro, khayr oo dhan buu haleelay. Qofkii laga hoojiyo habeenkaa isaga ah, la waafajin waayo oo iska seexdana, khayr oo idil baa laga hoojiyey. Waxaana u daliila qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu: ataakum Ramadaan shahrun mubaarakun. Waxaa weeyaan waxaa idiin imaaday Ramadaan, waa bil barakaysan. Farada Allaahu, Ilaahay baa farad yeelay. Farada waa waajib iyo farad, waajibka weliba faradka ka xoog badan. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay oo idinku waajibiyey calaykum dushiinna siyaamahu, maalintaas soonkeeda. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, maalmaha soonka ee in la soomo iyo in la furo albaabaha jannada. Wa yuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiimaana albaabaheedaa la xidhayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa silsilad lagu xidhayaa shayaadiinta kuwooda aadka u xooga badan ee dhibka badan ayaa maaragtay lagu xidhxidhayaa silsilad. Lilaahi fiihi leyla, habeen ayuu Ilaahay ku leeyahay leylatulqadri la yidhaahdo oo khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa, khayrkeeda qofkii laga hoojiyo, faqad xurima, qofka waa la hoojiyey, khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Rawaahu Annasaa'i wa saxaxahu Alalbani. Xadiidkaa isaga ah Nasaa'i baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa kaloo laga wariyey, dakhala Ramadaan, bisha Ramadaan baa soo gashay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ina hada shahr, bishan aad aragtaan, qad xadarakum, wuu soo xaadiray. Wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xaramahaa faqad xarama alkhayra kullah, qofkuu ka hoojiyo khayr oo dhan buu ka hoojiyey. Walaa yuxramu khayruhaa, khayrkeedana lagama hoojiyo, ilaa maxruumun, mid khayr oo dhan laga hoojiyey mooyaane. Fadiilada 10aadna waxaa weeye Ilaahay inuu suurad dhammaystiran, xadiidkaana waa xadiid saxiixa, Ibnu Maajah wariyey. Fadiiladeedu waxaa weeyaan suurad dhan baa lagu soo dejiyey oo innaa anzal ah, oo suuraddaasoo la aqrin ilaa iyo qiyaamaha inta laga gaadhahay ayay suuraddaas soconaysaa oo la aqrinayaa weeyaan. Sidaa iyada ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u soo dejiyey weeyaan. Waxaa ka mid a khasaa'ista Tobankan dambe nabiga dadaalkiisa calayhi salaatu wasalaam ee acmaasha wanaagsan iyo khayrka iyo qiyaamka iyo aad ugu dadaali jiray. Facan Caaishata radia allahu canha, walxadiidu fii saxiixi Muslim, Caaisha waxaa laga wariyey qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashr, tobanka markuu galo, axya alleyla wa ayqada ahlah, ehel habeenkii oo dhan buu noolayn jiray, ehelkiisana waa soo kicin jiray. Wajadda, wuu dadaali jiray. Washadda almi'sara, guntigana waa adkaysan jiray. Shaddiga mi'sarka waxaa lagu fasiray laba arrimood: aad buu cibaadada ugu dadaali jiray iyo haweenkuu ka dheeraan jiray oo mayna mashquulin jirin habeenada iyaga ah. Labaduba waa lagu fasiray weeyaan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay saasa iyadana tidhi. Waxaa kaloo tidhi xadiid kaleeto, tobanku markuu galo dambe nabigu calayhi salaatu salaam kaana yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayrih, wuxuu aad wuxuu ugu dadaali jiray inta kale wuxuusan ku dadaali jirin. Waxaa kaleetoo loo baahan yahay cibaadada nooc kasta oo ay tahayba in lagu dadaalo noocyaalkeedoo dhan. Waxaa u dambeeya oo maxay ahayd cibaadaduu nabigu ku dadaali jiray ka mida oo tobankan dambe khaas ku ah ictikaafka. Ictikaafku waxaa weeyaan tobanka dambe inuu qofku masaajidka laasimo, uusan midig iyo bidix toona ooga bixin. Nabigu tobankii hore u ictikaafay isagoo leylatulqadriga ka raadinayay, haddana tobankii dhexu ictikaafay isagoo leylatulqadriga ka raadinayay, haddana waxaa loo sheegay tobanka u dambaysa. Tobanka u dambaysana tirada isdheer: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, xilligaasay ugu rajo badan tahay. Marka waxaa la rabaa, waqtigii uu dhammaaday baa layidhi, in aan dadaallo. Jazaakum allahu khayran. Tobankan dambena ayna ina dhaafin, habeen iyo maalin ba aan isku bixinno. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga yeer dad muslimiin ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala islaamka inuu nagu dilo. Intaa markaan ka gudbo, ama waqti yar baa lasa siiya, waa iska kelimo ka kooban, muxaadaro ma aha. Marka kelimadaydu waxay ku saabsan tahay wasaa'ilu taxqiiqi alfawzi fi Ramadaan, asbaabaha iyo sababaha ee qofka uu ku xaqiijini karo inuu Ramadaan guuleysto. Guusha laga hadda waxaa weeye ilaa afar qodob ama saddex qodob: in dembiga lagu dhaafo, naxariista Ilaahay inaad hesho subxaanahu wa tacaala, iyo in naarta lagaa xoreeyo. Arrimahaas kolley, walaalayaal, ciyaar laguma helo, ciyaar laguma helo, camala lagu helaa. Inkastoo nabiga uu leeyahay calayhi isalaatu wasalaam qofna camalkii janno laguma galo, laakiin haddana dadaal baa nala amray. Marka wasaa-ishaas hadduu waqtiga ii saamaxo, saddex qodob ayaan soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waxaa almujaahada, qofka inuu juhdi bixiyo, dadaal bixiyo, dadaalo, waqti bixiyo. Qodobka labaad waxaa weeye almuxaasaba, qofka waxaa weeyaan inuu naftiisa la xisaabtamo, muxaasaba uu sameeyo. Qodobka ugu dambeeyo adducaa, inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Haddaan u hormarno, walaalayaal, almujaahada, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Rabbi baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati Cankabuut akhirkeeda: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniina. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waladiina jaahaduu, kuwa jihaaday, fiinaa, dartanada u jihaaday oo naftooda la jihaaday oo shaydaan la jihaaday oo cadowga la jihaaday, lanahdiyannahum, waanu ku hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinkanaga ayaan ku hanuuninaynaa, yuu Rabbi li subxaanahu wa tacaala. Aayadda markaa Rabbi wuxuu ku khatimay: wa ina Allaha Lamaca almuxsiniina, kuwa muxsiniinta yuu Ilaahay macooda yahay. Ikhwaanii, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalladiis waxaa ka mid ahaa, ilaa waxaa loo jeeda dembi dhaaf waaye, soo maha? Man saama Ramadaan, Ramadaan qofkii soomo, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ila waa jihaadkii, waa dadaalkii waaye. Gufira lahu maa taqadama min denbihi. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaan, Ramadaan qofkii istaago oo taraawiix iyo qiyaamu leyl iyo salaatuleyl u istaago, wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalama, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa waa la dhaafayaa, dembigiisa waa la dhaafayaa. Xadiid kale nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, leylat alqadri qofkii istaago, dembigiisa waa la dhaafayaa, ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaasa la rabaa inay juhdi lagu bixiyo. Hadda sheekha xadiidka u dambeeyey ee nabigeena ka warinaysa, nabigeena ay ka warinaysa umuna Caisha, ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga 10-ka dambe wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin habeenaha kale. Marka ijtihaada la rabaa, ijtihaad yaa la rabaa. Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi aayaddaasa wuxuu ka leeyahay: callaqa alhidaayata, in Allaha subxaanahu wa tacaala hidaayada Ilaahay wuxuu ku xiray biljihaad ayuu ku xiray biljihaad, lanna muxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina. Marka jihaadkii maxaa lagu xiray? Hidaayada lagu xiray. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekh raxmatullahi calayhi: fa acdamu nnaasi hidaayatan, dadka qofka ugu weyn hanuunka oo hanuun waxaa waye qeyb weyn ka qaato, acdamuhum jihaadan, ijtihaad baa loo jeedaa, oo qofka waxaa waye jihaadka ama ijtihaadka ugu weyn. Markaasaa sheekha wuxuu yidhi raxmatullahi caleyh Ibnu Qayim: fa afradu ljihaad, jihaad waxaa ugu faradsan, ugu waajibsan jihaadu nafsi, nafta waxaa weeyaan inaad la jihaado. Ile nafta waxay iska jeceshahay raaxay, iska jeceshahay dacay, iska jeceshahay inay iska texato, salaatuliil tukanin, sadaqo la bixin, waxaa weeyaan maaragtay habeenkii soo jeedin, dikri qur-aan la akhrinin, sidana iska rabtaa. Marka ilaa naftaada khilaafto oo naftii waxaa weeya maaragtay aada la jihaado, waxaa weeya maaragtay hidaayada la rabe ma helaysid. Sidaa darteed walaa rasuulkeena xadiis Bukhaari keyrkii soo saareen wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih, xufat iljannatu bilmakaarih. Nafta waxaa maarata waxaa waye jannada waxaa deyr looga dhigay, waxaa ood looga dhigay, waxaa lagu hareereeyey waxyaala nafta ay nacayso, waxyaala nafta ay nacayso. Saa darteeda waxyaalahaas waxaa weeye nafta ay nacayso qofkan ka tillaabsanin, xoogna ku marin, orod iyo dadaal ijtihaad ku marin, janno ma gelaayo, janno ma gelaayo. Jannada waxaa weeye camala lagu galaa, camala lagu galaa. Waxaa la rabaa inaad camal samayso oo naftaada waxaa weeyaan, waad ogtihiin acmaasha hadda aan sheegaynay, siyaamu Ramadaan, qiyaamu Ramadaan, qiyaamu leylat alqadri, waxyaalaha jannada lagu galay ka mid yihiin. Waxaas markaa waxaa kuu fadhiya shaydaan, shaydaanaa kuu fadhiya. Ilaa shaydaan waxaa weeye aada la jihaadid oo ka takhallustid oo waxaa weeye janno masaad u gashay bay adag. Maxaa yeelay shaydaan Ilahay hortiisa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay hortii wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, addoommadaada ee waxaa weeya maaragtay waxaan u fariisanayaa jidkaadaan u fariisanayaa, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim.
Ilaahay oo jidkaada toosana u dhex fadhiisanaya waa shaydaan. Jidkaada toosan wahuwa alislaam waay. Lan nabiga xadiis baa wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, shaydaan markuu qofka damca inuu islaamo wuxuu ku leeyahay: ma islaamaysaa? Ma diintaadaad ka tegaysaa? Ma diinta awayaha ka tegaysaa? Wuu ku dhex fadhiisanaya. Sidoo kale haddaad hor saadaqaan la baxayaa, kullamaa khayr aad damcad wuu kuu dul fadhiyaa, wuu ku hortaagan yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, shaydaan baa wuxuu leeyahay: huma la aatiyannahum, waxaan oga imanayaa yaa min bayni aydiihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Horay baa nooga imaani, oo gadaalaa nooga imaani, oo midigaa nooga imaani, oo bidixaa nooga imaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay markaa addoommadaada wax kugu shukriyo, ilan waxaa cibaadada shukri waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinku noo galay wax la koobi kara maaha. Fabimaa raxmati wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, yuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo nicmo aad haysataan xag Alle bay kaaga imaatay. Marka nicmada ayada inaad ka shukriso, shaydaan waddaduu kuu fadhiyaa. Ya shukrigu waxaa waye maarata waxaa kaa hortaagan yahay. Marka ikhwaani, arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin mujaahaday u baahan yihiin, mujaahada yay u baahan yihiin. Fudayl ibnu Ciyaad nin wuxuu ahaa cibaado badan oo aada Ilaahay u caabudo subxaanahu wa tacaala, ilaa loo bixiyay marka dee caabid alxaramayn, caabid alxaramayn ayaa loo yaqaanay. Nin baa u imaaday, wuxuu ku yidhi: meeqaa sanoo jirtaa? Wuxuu uhi 60 sanaa jira. Ogow, wuxuu uhi 60 sano xag Ilaahay baad u socotay, ogow. Hadda wuxuu leeyahay waqtiga Ilaahay aad u tegi laheed wuu soo dhowaaday, ogow. Waqtigaad Ilaahay u tegi laheed wuu soo dhowaaday. Ninkii intuu isku yarnaxay ayaa wuxuu yidhahday: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi: kelimada macnaheeda ma taqaanaa? Macnaheeda waxaa weeye, addoon kastaa wuxuu yidhi mawlihiisa wuu la kulmayaa, addoon kasta mawlihiisa wuu la kulmayaa. Hadduu la kulmana su'aalaa jiraya, xisaabtan baa jiraaya. Hadduu la kulmana xisaabtanaa jiraysa. Markaasaa wuxuu yidhahdee xisaabta iyadoo Ilaahay su'aaluhu ku weydiin doono jawaab u diyaarso, jawaab saxan u diyaarso. Markaasuu ninkii intuu walwalay yaa wuxuu yidhahdee xal muxuu yahay? Mal xiila hadda waxay maxaan sameeyaa? Hawshii 60 sanaa Ilaahay ku socday, hadda waxay waktigan u tegi lahaa ayaaba dhow, maxaan sameeya hadda? Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa inta kuu dhiman waktigaada, inta kuu dhiman haddii aad hagaajiso, inta kuu dhiman haddii aad hagaajiso, wixii kaa hore waxaa waa lagu dhaafayaa. Haddii soomaha wixii ku dhiman aad hagaajin wayso, wixii kuu dhinaayo wixii kale waa lagu qabani, ogow. Arrintaa walaale waxay u baahan tahay mujaahaday u baahan tahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Xisaabta waxaa loo baahan yahay mujaahada. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, u fiirso, qofka gabood falay yaa wuxuu dhahayaa markii uu malakumood u imaado: rabbi irjicuuni, Ilaahayow i celi, Ilaahayow i celi, lacallii acmalu saalixan, lacallii acmalu saalixan. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa arrintaas intayna nagu dhicin, intayna nagu imaanin, celi intayna imaanin, haddaa la rabaa inaan mujaahada samayno. Aayadta Ilahi wuxuu leeyahy: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum mowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Marka taas intayna kugu imaanin, Ilaahay i celi, haddaan wax soo sadaqaysta intay kugu imaanin, hadda dadaal, hadda mujaahada samee.
Naftaada khilaaf, shaydaan khilaaf, wax alla wixii waxaa waya khayr kaa hor istaagi o dhan khilaaf, saa oo la imow. Marka qodobka labaad almuxaasaba weeyaan, inaan xisaabtano. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, Cumar intaan qowlkiisa u gelin, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, nafna ha ka fikirto, ha fiiriso beri waxay la kulmayso. Marka waxaa la doonaya inaad xisaabtanto awaamiruu Ilaahay ku saaray subxaanahu wa tacaala, waxyaaluu Ilaahay kaa reebay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay. Xisaabtan: maxaa khaladay, maxaa saxday, maxaa kuu dhiman, maxaad hagaajisay? Xisaabtan. Haddaadan naftaa la xisaabtamin, beri waxaa way arrintu way adkaanaysaa. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaaba intaan laydin xisaabin. Sidaasaa idiin sahlan beri xisaabta Ilaahay hortiisa imaanayso, taasaa idiin sahlaanaysa inaad xisaabtanto intay waxaa waye waqtiga ayna kugu imaanin. Marka walaalayaal, muxaasabana wax loo baahan yahay, waa muxaasaba wax loo baahan yahay. Nabiga calayhi sala slam xadiid ka sugan Saxiix Muslim soo saar wuxuu leeyahay: laa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Kelimada igu damayso waxaa weeye adducaa, inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo dhan walaal waxay u baahan yihiin inay Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dacwatu saa'im mustajaaba, qofka saa'imka ducadiisa waa la ajiibaya. Mar haddee sidaa tahay, hade waxaa wax alla waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiiso oo janno ay kow ka tahay. Wax alla waxaad ka baqaysid oo naar ay kaweyn tahay kow ka tahana, Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa gacmaha Ilaahay u horso subxaanahu wa tacaala, adigoo waxaa awqaada mustajaabo dacwada, waxaa dacwada la ajiibo la beeganayo, sida salaadaha waxaa weeye maaragtay salaadaha faradka gadaashooda, habeenka qeybtiisa dambe, maalinta jumcada, saacadda ugu dambeysa jumcada iyo arrimahaas waxaa weeyaan adigoo la beeganayo yaa waxaa la doonaya inaa Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa weeyaan maaragtay qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadar digtooni iyo waxaa weeye maaragtay aada gashay, qadarka Ilaahay kaama nabadgelinaya subxaana wa tacala, kaama badbaadinaya. Markaasa wuxuu yidhaahday: walaakina adducaa yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducada wuxuu anfacaysaa wixii soo degay iyo waxa soo degay labadaba. Ducada balaaya soo socda way kaa difaacaysaa oo Ilaahay baa kaga difaacay subxana wa tacaala, iyo midda soo degtana Ilaahay baa yaa ku koryeelay subxaana wa tacaala. Markaasoo nabigu wuxuu yidhahday calayhi salatu salaam: facalaykum biducaa yaa cibaadallah, addoomihii Ilaahayow, Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Duca laazima, ducada laazima. Ducada kulli shuruud iyo arag wax bay leedahay. Marka xadiidkan aan kusoo khatimaya, xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala idinkoo yaqiinsan Ilaahay inuu ducada idinka ajiibayo. Fiirsada, waxaana markaad Ilaahay baryaysid, Ilaahay waxaa isagaa ballanqaaday inuu ducada naga ajiibayo oo Ilahay addoomiis u dhow yahay. Marka waxaa way Ilaahay markaad baryaysid adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay ducada kaa ajiibi, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigu wuxuu yidhahdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Qalbi gaafil ah, 2 daqiiqa ay saarta, qalbi gaafil ah oo halmaamsan Ilaahay duco kama aqbalo. Marka Ilaahay markaad baryaysid, waxaa la rabaa qalbigaada oo waxaa weeye maaragtay go'aansan inaad Ilaahay baryi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala oo ilxaax samee oo awqaadda Ilaahay subxaana ducada u ajiibo ku beeg ducadaada, Ilaahay wuu kaa ajiibo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayna subxaanahu wa tacaala intaan noo soo hartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dadaaleen oo naftooda la xisaabtameen oo ka faa'iidaysteen inuu Alla naga dhigay yaan Rabbi ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadayda intaasaan kusoo gaabina. Billahi towfiiq, wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, ikhwat aliimaan, intaa kadib Ilaahay baa ku mahadsan, mahadoo dhanna siday u sugnaatay Allaha kulankana inoo suurtageliyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa siduu jaamican inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwaan bisha Ramadaan Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo, Ilaahay inuu nagu daro annaga iyo waalidiinteennadaba. Walaalayaal, waqtiga oo iska kooban, waa nadwa, waa 20 daqiiqa weeyaan, wax aad u yar wey, ma aha muxaadara. Ee walaalaha ugu talagaleen subxaana wa tacaala, Ilaahay hana waafajiya khayrka. Kelimada laga codsaday waxaa weeyaan athabaat calaa taacati illaahi caza wajalla, Ilaahay diintaa inagu sugo. Macnaheeda waa maxay? Qofka inuu Ilaahay ku sugo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta inuu Ilaahay ku sugo waa waxa ugu qaalsana qofka muslimka loo hadiyey weeyaan. Asbaab baa jirta marka culammada run ahaantii in badan laga soo naqliyey oo yidhaahdeen asbaabu thabaati cala diin, waxyaalaha sababku u noqonaya inaad diintaada ku sugnaata, Ilaahay diintaa inagu sugo. Waaxid, اثنين, ثلاثة, arbaca, salaaddii baa dhow. Waxaa ugu horeeya waxyaalaha loo kaalmaysto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu kugu suga iyo taacada aliqbaal cala alqur'aani alkariim xifdan wa tilaawatan wa camalan. Qofka inuu qur'aanka qaabilo xifdan wa tilaawatan wa camalan, uu isku dayo qur'aanka inuu xifdiyo, akhriyo, kuna camal falo. Waxyaalaha uu kaalmaynaya qofka muslimka ah inuu diintiisa ku sugnaado waa maxay? Kitaabka Ilahay inuu ka warqabo. Ilaahay subxana wa tacala arrintaa iyada hainoo fududeeyo. Hawshaa hawl sahlan ma aha. Qof Ilaahay uu jecel yahay buu qur'aanka Ilaahay jeclaysiiyaa. Waxyaalaha maanta run ahaantii ummadda ay ku kaliilan tahay waxaa ka mid ah de qur'aankii war looma hayaba, walciyaadu billaahi. Qur'aanka walaalayaal waa jidka Ilaahay oo toosan weeyaan. Fahuwa xablu llahi almatiin wa siraatuhu almustaqiim, man tamasaka bihi acsamahu Allahu caza wajalla. Qofka qur'aanka qabsada Ilahay wuu badbaadiyay qofka asaga, qofkii ka leexdana dee waa halaagsamay, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa asagoo arrintaa xusaaya: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Maxay yidhahdeen gaaladii? Nabi Maxamed maxaa qur'aanka hal mar loogu soo dejin waayo? Maxaa in yar in yar loogu soo dejiy? 23 sano ayuu nabiga qur'aanka kusoo degaay. Markaase waxay yidhaahdeen maa hal mar lagu soo dejiye, maxaa loogu wereeraynaya, loogu kalgagoynaya? Ilaahay baa sheegay xikmadda subxaana wa tacaala arrintaa uu ka leeyahay waa maxay? Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Waxaan saa u yeelayna, Ilaahay muxuu yidhi? Si qalbigaada aan u sugna, sugnaansaan kuu siina. Yacni qadar walba u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu oga baahan yahay usoo dejinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qur'aanka oo qofka run ahaantii uu calaaqa la yeesho waxay ka mid tahay waxyaalaha u fududaynaya inuu diintiisa ku sugnaado ilaa Ilaahay tii Rabbi oga timaado. Ilahay arrintaa hana waafajiyo. Waqtiga aad u yar ficlan. Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qur'aanka maalinta qiyaama inuu imaani, ya'ti yowma alqiyaama. Iqra'u lqur'aana, war qur'aanka akhriya, maxaa yeelay fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War qur'aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta qiyaama muxuu ahaa? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qur'aanka wuu imaanaya asagoo u doodaya, u shafeecaya dadkii ku xirnaa adduunka markay joogeen. Kuwa qur'aanka u shafeecaya Ilahay hanaga dhigo. Qur'aanka waa un laba, ikhwaani, ikhwat alacizaa, laba weye: inuu xujo kuu noqdo, inuu xujo kugu noqdo, sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, falqur'aanu xujatun laka aw calayk. Inuu asaga looyar kuu noqdo maalinta qiyaama, asaga kuu doodo, iyo inuu halkaa kuu galo qur'aanka oo kugu dhega. Yaa waay cidda kaa fujini, cidda kaa fujinaysa waaye. Hadduu looyar kuu noqdo, hani'a.
Kuwa Qur-aanka u dooda Ilahay hanagu dara subxaana wa tacala maalinta qiyaama. Labadaa wax saddexeeya ma laha. Haddii aad ka warqabtay ifka markaad joogtay, calaaqa aad la lahayd, Qur-aanka aad ku dadaali jirtay, ku camalfali jirtay, akhrin jirtay, haddee maalinta qiyaama asaa kuu shafeeci, loo yarba uma baahnid. Haddii kale wax kaa fujin kara haba yaraatee ma laha. Ilahay kuwa ayaga ha inagu dara. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waqtigu aad u yar, aliimaanu billahi caza wajalla walcamal asaalix. Waxyaalaha qofka siinaaya inuu diinta ku sugnaado waa maxay? Waa iimaanka iyo camalka saalixa. Ilahay asugu kaan dara subxaana wa tacaala. Waad aragteen in badan Qur-aanka waad akhriseen, waladiina aamanuu maxaa la daba dhigay? Wa camiluu saalixaat. Bal fiir, iimaanka iyo camalka saalixa waa isku lamaan yihiin, ma kala hari karaan. Aliimaan walcamal asaalix waa midda Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay sugnaan buu siini, sugnaanshuu siini Ilahay subxaana wa tacaala, adduunka markay joogaan iyo markay aakhira joogaan labadaba Ilahay wuu sugi qofka mu'minka, Ilahay wuu sugi fi dunya wa fi alaakhira. Walidalika Qataada wuxuu leeyahay raximah llah: ama alxayaatu addunya fayuthabituhum bilkhayri walcamal asaalix. Adduunku siduu qofka Ilaahay u sugi, Ilaahay camalka saalixa ay waafajin, daacadu Ilaahay u fududayn malofis. Wa fi alaakhira soomaha waa qabriga. Marka labada marka ay u timaado qofka mu'minka waa la sugi. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wafi ina haba yaraatee ma argagaxaya markay malaa'igta u imaado qofka mu'minka. Maa sha Allahu tabaaraka. Kuwa iyaga Ilaahay ha inagu daro aliimaan walcamal asaalix. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha keenaya sugnaashada qofka inuu daacada iyo diinta uu ku sugnaado? Maxaa ka mid ah? Tadabburu qisas alambiyaa, qisaska ambiyada oo la tadabburo oo la akhriyo oo lagu tafakuro. Maxaa yeelay bashar Ilaahay abuuray oo ka imtixaan adkaa ambiyada Ilahay u doortay ma jirin adduunka. Ashaddu nnaasi, nabigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Ambiyada Ilaahay uu doortay baa adduunka ugu imtixaan adkaa. Tatacajab mar allaala markaad qisaska ambiyada aad ku tadaburto, wax allaala wixii kugu dhaca waxaa weeyaan run ahaantii sugnaashaad helaysaa, waa sugnaani. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay uu doortay baa ugu imtixaan adkaa. Waa midda Ilahay uu leeyahay: wakullun naqusu calayka min anbaa'i rusul. Nabi Maxamed baa lagu wadaa calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii kaa horreysaan kaaga qasoonaynaa waxyaalihii ay la kulmeen, mixankii ay la kulmeen, imtixaanaadkii ay la kulmeen. Ha maxaan saa u yeelaynaa? Ilaahay muxuu yidhi? Si aad u sugnaato, sugnaasho aad u hesho. Ka soo bilaaw Nuux calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaatu wa atamu tasliim. Muxuu qoomkiisa hor taagnaa? 950 sano yuu dacwada iyo diinta ugu yeedhaay. Markaas wax soo wax ajiiba u waayay, in yar ma ahan. Waa Nabi Nuux calayhi salaam, 1000 sana ilaa 50 caama. Waad ogsoon tihiin minxadii iyo wixii uu kala kulmay wiilkiis. Wardoonta soo fuul, maya, buurtan baan fuuli, asagaa dhalay. Intay wada hadlaayeen bihirkii baa dhex maray. Imtixaankay ka mid tahay Nabilah Nuux calayhi salaam. Nabi Ibraahim waad garanaysaan maxaa lagu imtixaamay aabihiis, waad ogsoon tihiin. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Qur-aanka in badan ka warramay soo ma? Mixanka ula kulmay waad garanaysaa, waa kii naarta lagu tuuray. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilahay baa ka qawaji subxaanahu wa tacaala. U imaaw sidoo kale nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa la mari? Xadis walaa xaraj. Wixii Nabi Maxamed la mariyey waad garanaysaa. Muusa waad garanaysaan, Fircawn baa Ilahay ku salladay. Tadabburu qisas alambiyaa, waxyaalaha sugnaashada siinaya qofka waa maxay? Inuu ku tadabburo qisaska ambiyada. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Adducaa. Waa loo kala kici waaya. Weliga Allaha ha isdhiganin. Mumin baa tahay, kan baa tahay, min asaalixiin, min asaabiqiin, min almuqarabiin, maya, abadan. Ha salafka ridwaan ullahi calayhim ayagoo habeen iyo maalin aan seexanaynin bay haddana Ilahay ka baqi jireen subxaana wa tacaala inuusan acmaasha Ilahay ka aqbalin leylan wa nahaaran. Annagana annagoo xaaladaanada Ilaahay og yahay, waxaa weeye qofka hadduu shanta salaadood masaajid kusoo tukado fa huwa min asaabiqiina, min almuqarabiin buu ka mid yahay. Maxaa yeelay khayru khalqi illaahi baa dayasho inoogu sugan sooma? Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay maxaa inoogu sugan? Dayasho. Ilaahay muxuu yidhi?
Isagoo Nabi Maxamed ka warramaya subxaanahu wa tacaala, muxuu ohan jiray nabiga? Muxuu ohan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Ducooyinkiisa maxaa ka mid ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Allaahuma yaa muqalib alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waxala Allaha quluubta rogrogow, Ilaahow qalbigay diinta ku sug waaye. Waa Nabi Maxamed, afdalu man khuliqa calaa wajhi alard, sayid alawaliina waalaakhiriin. Allaha quluubta rogrogow, Ilaahow qalbigay diinta ku sug. Maxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba bani aadam bayna usbacayni min asaabici araxmaan. Quluubta bini aadamka laba farood oo faraha Ilahay bay ku jirtaa, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Saacad allaala saacaddu Ilaahay doono wuu rogi. Ilaahay ka bari marka ducadaada ha u badnaato: Allaahuma yaa muqallib alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilahay wuu kaa aqbali subxaanahu wa tacaala. Adducaa, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Wakaafir muminiinta ducooyinka kolkaas ha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka mar walba inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay diinta ku suga. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala? Ayadana waa loo kala kici waaya. Waxyaalaha qofka habaadka siina waa maxay? Waa dikriga Ilaahay. Saxaabigii waad garanaysaa, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ii dardaaran yaa rasuul Allah. Muxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi. Carabkaada ha ka qoynaada dikriga Ilahay subxana wa tacaala. Waa dardaaranka Nabi Maxamed u siiyey saxaabiga: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi. Waxyaalaha qofka sugnaanta siinaya waa maxay? Dikrigiisa, dikriga Ilahay subxana wa tacala, inuu carabkiisa mar walba uu ka qoynaado. لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه شمس النبي عليه الصلاة والسلام. Inaan ereyadaas ku sawdeeyo oo ku dhawaaqa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams, saasuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam. Yaan adduunyada iyo waxaa saaran dhan aan ka jeclahay. Marka dikriga Ilaahay waxyaalaha qofka sabaadka siinaa ay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muxuu yidhi? Idaa laqiitum fi'atan. Waxaa lala hadlaya waa mujaahidiinta. Fiir, mujaahidiinta weeye. Mar allaala markaad qayb cadowga ka mid aad la kulantaan, maxaa la yidhi? Fahbutuu, sugnaada. Markaasaa waxaa la yidhi: wadkuruu llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Xataa fi saaxati aljihaad maxaa leeyahay? Ilahay xusa. Marka waxyaalaha qofka siinaaya in uu diintiisa ku sugnaado waa dikriga Ilahay subxaana wa tacala. Ilahay hainoo fududeeye, Ilahay hainoo fududeeye. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Addacwatu ila Allahi caza wajal, diintan in loo shaqeeyo. Ha, diintan in loo shaqeeyo nin walba waxaa weeyaan mas-uuliyad baa ka saaran. Ma aha culamada keli kama saarno. Ha, hal aayad haddaad fahanta, hal xadiis haddaad fahanta, waa inaad reerkaada ka bilowdo. Addacwa ila Allahi caza wajal fahiya wadiifatu rusul wey, waa shaqadii ambiyada. Muxuu ahaa? Shaqadii ambiyada weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inta aad khayrkan faafin karto inaad faafiso. Man dalla calaa khayrin falahu ajra faacilihi, yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hal qof ah hadduu Ilahay hidaayadiisa sabab kaaga dhigo, waxaa weeyaan Ilahay agtiisa wax weyn baa ku yaala. Lian yahdiyaka Allahu rajulan waaxidan, Cali muxuu ku dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam? Lian yahdiyaka Allahu rajulan waaxidan khayru laka min xumr nicam. Hal qof oo Ilaahay sabab kaaga dhiga, Caliyow, baa nimceelooyda dhan kaaga khayr badan. Marka waxyaalaha sugnaanta siinaya waa maxay? Diintan in loo shaqeeya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Markaasuu Ilahay muxuu yidhi? Wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Alrifqa saalixa. Waxyaalaha qofka siinaya sugnaanshada waa maxay? Dadka wanaagsan oo lala saaxiibo. Ha, maxaa yeelay fusaaqda iyo ashraarta haddaad la saaxiibto, hadda waaba khatar wa sooma khatar weeye. Ha, kulamaa qofka dadka saalixiinta uu ka agdhow yahay, waa kulamaa waxaa weeye diintiisa ay u badbaadi. Ilahay subxana wa tacaala arrintaa ayada hana waafajiyo. Ilahay muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala nabigiisa? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Muxuu ahaa? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna, kuwa Ilaahay habeen iyo maalin baryaaya, kuwa macooda ah. Ha, dadkii mu'miniinta u horreeyey ee rumeeyey, ha, ee fuqarada ahaa, kuwa macooda ahaa. Waxaan gaaladan waxba indhaha u taagin abadan. Marka waa kii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka muxuu yahay hadba qofka saaxiibka wuxuu yahay, qofkiin ha iska eego cidda uu la saaxiibi. Falyandur axadukum man yukhaalil, buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Athiqatu binasri illahi caza wajal. Ha, inaad Ilahay ku kalsoon tahay, inaad nasriga Ilahay aad ku kalsoon tahay, Inaad yaqiinsan tahay mustaqbalka inuu islaamka ku dambeyn doono. Ha, ayadana maxay ka mid tahay? Run ahaantii waxyaalaha sugnaanshada keenaya ayay ka mid tahay. Nin la yidhahdo Khabaab bin Ars oo saxaabi ah ayaa nabiga u dacwooday calayhi salaatu wasalaam markaa cadaabtii iyo ciqaabta laga badiyey kufaaru Quraysh buu nabigu u dacwooday calayhi salatu wasalaam: "Yaa Rasuulallahi, soo ma aragtid waxaan ugu dhacay? Ha, miyaad Ilaahay noo baryeynin? Ha, soo ma aragtid waxaan haysta oo ciqaab? Soo ma arkaysa?" Khabaab bin Ars radia Allahu tacala canhu ardaa, nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ha, "Wallaahi layutimanna hada alamr." Magaca Ilaahay baa kun dhaartee, diintan Ilaahay wuu taam yeeli. Ha, xataa yasiira alraakib min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa qofka gaadiidka saaran min Sancaa ilaa Xadramowt, Ilaahay ma ogay wuxuu ka baqay aan jirin, wadi'bu calaa qanamihi, iyo ama xoogaa maarata ariga ama dhurwaa kaa cunaa. Ha, baa waqtigaasaa imaan doonuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iska samra, macnaha iska samra. Ha, maxaa ka mid ah asabr? Qofka inuu samro. Maxay daartan waa daaru ibtilaa, imtixaan wey. Ha, in la is-imtixaamin oo noloshay sooma ina alimtixaami waa naloo sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat. Ilahay muxuu yidhi? Wabashir asaabiriin. Ha, waa la isimtixaan, naftii, xoolihii, amnigii, ha, beerihii. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wabashir asaabiriin, kuwa samra u bishaare. Waa kuwe? Waa kuwa aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mar kastee musiiba iyo minxa aad la kulanta, waxaa la rabaa inaad ereygaa marna hadal carabkaada inaad siigin, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kelima aad cajiiba weeyaan, kelima aad cajiib weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaax, ina Allaha maca asaabiriin. Waqtiga waa gabagabo, walaalayaal. Maxaa ka mid ah? Ata'amul fi naciimi aljanna. Qofka mar kasta oo minxa ula kulma waa inuu jannada aad hortaada soo dhigto, si telefishinkii aad u daawato. Wax allaale wixii aad dareemayso dhan waad hilmaami. Markaad jannada hortaada soo dhigto, wax allaale wixii culays aad dareemayso dhan waad iska hilmaami. Ata'amul fi naciimi aljanna. Waad garanaysaa Qur'anka Ilahi muxuu yidhi? Wasaaricuu, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin wakafirin ya wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Yani mu'miniintii baa la tashwiiqinaya. Fiir, ha u degdega dembi dhaaf Ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballarkeeda uu ka wen yahay samaawaadka iyo dhulka. Marka mar kasta oo wax kugu dhaca, waxaa la rabaa jannadii inaad hortaada soo dhigato. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilahay muxuu yidhi? Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qof allaal qofka Ilaahay naar ka durjiya, jannadiisa gee, qofka ayaa liibaanay buri Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay kuwa ayaga ha nagu daro. Nabiga muxuu soo maray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Waan ku soo khatimayaa. Raci ugu horreeyey ee rumeeyey ee la ciqaabay ee diintan lagu dhibay oo uu ka mid ahaa Yaasir iyo reerkiis, Camaar hooyadiis. Nabiga ayagoo la cadaabay waxbana uma qaban kara salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayagoo la ciqaabayo soo maray, wax uu qaban karana ma laha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa Yaasir, Camaar hooyadiis. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, Allahu akbar. Waata marka kelimadda wax walba tanaa ka awood badan. Muxuu yidhi? Sabran hee ya aala Yaasir, faina mawcidakum aljanna, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. U fiirsa, wax kale uma qaban kara. Wuxuu leeyahay sugnaada ree aala Yaasir oo sugnaada, diinta ku sugnaada. Sabran ya aala Yaasir, faina mawcidukum aljanna. Ballankeenna waa intee? Waa jannada. Tii maxay siini? Sugnaansho sooma ha. Wahaakada kaana salafu hadihi lumma ridwaan ullahi calayhim. Salafka ummaddan noocaas ahayn. Imaam Axmed waa garanaysaan, Imaam Axmed fitnatu khalqi alqur'aan. Ha, markuu jeedalka ka bat oo aad loo garaaca, ha sugnaansho. Muxuu yidhi? Mar kasta oo jeedalka iga bato, kelimo ugu dhahay nin reer baadiya, reer baadiyaha waqtigan jooga ma ahayn, reer baadiya wax fahamsan buu ahaa. Muxuu leeyahay Imaam Axmed? Mar walba oo jeedalka iga bato maxaan soo xasuusan nin reer baadiya kelmadii u dhahay, ninka Caraabiga ahaa. Muxuu yidhi? Ummaddan aday ku fiirinaysaa, Imaam Axmedow, ittaqi Allah, ummadda Ilaahay oga baq. Maanta Qur'aanka haddaad tidhaahdaa waa makhluuq, maxaa loo cadaabaya Imaam Axmed raxmatullahi calayhi? Maxaa loo cadaabayaa? Qur'aanka waa makhluuq dheh, walciyaadu billah. Qur'aanka waa kalaamullahi, maaha makhluuq maaha. Intaasa loo ciqaabahaya wala karbaashaya.
Muxuu leeyahay mar kastoo jadalka iga bato kelimaddii maxaan soo xasuunin karay reer baadiye ahaa. Ha, Imaam Axmedow, ummaddan adiga ku fiirsan haysaa, ummadda diinteeda oga baq, Ilahay ka baq. Maanta Qur'aanka haddaad tidhahdo waa makhluuq, khalaas, ummadda saasay qaadanaysaa, walciyaadu billahi. Hadda waxaa artay buu kala kulmay fitnatu khalqi alqur'aan Imaam Axmed raxmatullahi caleyh. Ibnu Taymiya waad garanaysaan, waxaa la mariyay asagana waad garanaysaan. Marka wahaakada kaana salafu hadi lumma. Marka maxaa loo baahan yahay, walaalayaal, weliba khaasatan naxnu fi hada alcasr, casru fitan. Ha, maxaan ku noolnahay casr Ilahay un xaalkiisa ogyahay. Yani waa tabti nabiga uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: bada alislaamu gariiban wasayacuudu qariiban fatuuba lilghurabaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yani nabiga muxuu yidhi? Islaamka muxuu bilowday asagoo tuka cambaar ah lala yaaban yahay ayuu islaamka bilaw, soo ma? Bartii buu ku noqon buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasayacuudu gariiban. Markaasuu nabigu muxuu ku khatimay xadiiska salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fatuuba lilghurabaa. Kuwaasaa guulaysa, kuwa qurabada ah. Marka dadka diinta ka baxaan, maanta xagga la mari haya? Maanta diin maxaa laga hayaa? Ya in yaroo Ilaahay u naxariisa maahan aw diinta maanta khalas. Ha, Ilaahay sugnaanshaha na siiyo. War adduunya, war waxaa la noolyahay waa maalmaa wey, maa hiya ilaa ayaam. Marka warka murtidiisa iyo dardaaranka waa maxay? Nin walba naftaada u tur oo aakhiradaada u tur oo su'aasha kaa horaysa hagaajiso. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ha inagu suga, Ilahay diinta ha nagu suga. Waxaan leenahay: allahuma habitna bilqowli thaabit, allahuma habitna bilqowli thaabit, allahuma habitna cala diin, ya xayu ya qayuum ya da aljalaal waikram. Allahuma ya muqalib alqulub thabit qulubana cala diinik. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك في هذا الشهر، اللهم اجعلنا من عتقائك في هذا الشهر، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا ليلة القدر يا حي يا قيوم، اللهم وفقنا ليلة القدر يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.